Soomaaliya secondarygeeda sufficient ma yahay? Ma igu filan yahay? Dabcan websiteka ACCA baan galnay. Soomaaliya secondarygeeda ma kugu filno. Idan haddii aad Soomaaliya secondarygeeda aad dhamaysay, maxaad ku qasban tahay? Waxaad ku qasban tahay in aad foundationka aad kasoo dhamayso. Laakiin qofka dhameeyey secondaryga, secondarygaasna ACCA ay ictiraafsan tahay, wuxuu toos uga bilaabayaa knowledgeka. Saddex level keliya ayuu u baahan yahay sifa uu examska ACCA u dhameeyo. Idan ardayga Soomaaliyeed sifa imtixaanaadku u dhameeyo wuxuu u baahnaa current 13, halka haddii structureka cusub uu kugu galo aad ku qasban tahay in aad samayso imtixaanaadkan oo dhan. Aan isku dardaro dhammaantood, 14 maada ayaad u baahan tahay. Aan u gudubno qaybta structureka. Weli ma aynan isla gelin qaybtii aan rabnay inaan ka wada hadalno oo ah ACCA da structureka cusub ee ay iclaamiyeen 2000 iyo bishii lasoo dhaafay ee June. Inta aynan structureka cusub isla fiirinin, waxaa muhiim ah marka hore inaan refresh ku sameeyo si deg deg ah structureka hadda ee current structure. Dabcan current structure ardayga Soomaaliyeed ayaan ku base garaynayaa. Wuxuu u baahan yahay sifa uu ACCA member u noqdo, muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inuu foundationka kasoo bilaabo. Foundationka saddex level weeye ayaan nidhi. Levelka ugu dambeeya ayaan ardayda uga bilownaa. Levelka ugu dambeeya ardayga markuu qaato, waxaa laga bootinayaa qaybta applied knowledge-ka. Idan saddex maado oo levelka qaybta ugu dambeyso, saddex maado oo levelka foundationka ahi, okay, iyo lix maado oo levelka skillka ahi, iyo afar maado oo levelka qaybta strategic and professional ayaa ardayga Soomaaliyeed waxaa laga rabaa 13-daa maado in uu galo sifa uu ACCA member u noqdo. Dabcan imtixaanaadka waa ardayga inuu dhammeeyo sifa uu ACCA member u noqdo. Dabcan member markaad noqonaysa, experiencena 3 sano oo experiencena waa lagaa rabaa. Imtixaanaadka ugu dhib badan. Imtixaanaadka haddaad ka gudubto, requirementyada kale oo dhan waa wax ku xiran keliya muddo iyo waqti. Agaag. Idan structureka hadda jiro waa 13. Qaybta imtixaanaadka waa 13. Maxaa niri? Structurekani qofka ardayga Soomaaliyeed mar walba waxaa lagu qasbayaa inuu foundationka ku laabto. Foundationka saddex level weeye right now structureka hadda cusub, structureka hadda jiro, current structure. Saddexdaa level, levelka ugu dambeeyo keliya ayaan ardayda kula talinaa, oo any level ayaad ka bilaabi kartaa haddii uu background u leeyahay qaybta accountingka. Taasi waxay keenaysaa ardayga inuu ka boodo qaybta appliedka oo marka uu dhammeeyo foundationka uu u gudbo skillka. Bimacnaa ardaygani waxa uu la mid yahay arday si toos ah u bilaabayo shahaadada iyo isagoo foundation lagu celiyey, farqi weyn uma dhexayso. Structureka cusub laakiin qaab noocee ayuu u dhici doonaa? Structureka cusub aan isla fiirino. Structureka cusub imtixaanaad ayaa meeshani lagaa rabaa. Wuxuu ka kooban yahay qayb imtixaanaad ah oo exams ah iyo qayb essential employability modules ah. Sifo aad u qaadato shahaadada ACCA member, sifo aad u noqotona, experience ayaa lagaaga baahan yahay. Idan maxaad u baahan tahay? Saddex shay. Number one waa in aad examiska aad cover garaysaa, aad dhamaysaa examiska oo dhan. Number labo waa in aad ka gudubta waxay cusub oo ay kusoo dareen ACCA, essential employability modules. Maxay ka dhigan tahay qaybtani? Waxaa la rabaa ardayga in lagu hubeeyo khibradaha real world skillska uu u baahan yahay goobta shaqada. Keliya imtixaanaad keliya ma aha. Bimacnaa waxa cusub qaybtan essential employability modules ayaa cusub. Isbeddelka ugu weyn waxa weeyaan in ay soo kordhiyeen level walbaba ay qasab tahay in uu ardayga dhammeeyo modulada calaaqada leh employability-ga. Okay, imtixaanaadki maxaa lagu sameeyey? Imtixaanaadki waxaa lagu sameeyey ACCA afar level weeye. Levelkii foundationka, qaybtii applied knowledge-ka, ereygii appliedka la tuuray, knowledge basaa lagu soo gaabiyey. Qaybtii skillskana waxaa loo bedelay expertise.
Strategic Professionalna ma aynan isbedelin magaceeda. Okay, ardayga Soomaaliyeed hadda haddii loo diida inuu ACCA bilaabo, waan isla arki doonaa yaa bilaabi karo, qofkee loo ogol yahay inuu ACCA ka bilaabo qaybta knowledge oo uunan dib u laabanin, iyo qofkeebaa dib loo celinaya, waan isla arki doonaa. Haddii ardayga Soomaaliyeed dib loo celiyo foundationka, sifa uu skillka u gaaro, muxuu u baahan yahay? In uu dhammeeyo lix maado ayuu u baahan yahay, halkuu hadda ka dhamayn lahaa saddex maado. Ardayda ku fikirayo, dib u dhigayo, taradudka ku jiro, waxaan dhihi lahaa fursadda hadda taagan ka faa'iideyso oo skillka sifa aad u gaadho keliya waxaad u baahan tahay saddex imtixaan inaad gasho. Laakiin haddii la gaaro structureka cusub uu dhaqan galo oo nalaga aqbali waayo codsigii aan gudbinay, waxaad ku qasban tahay, ama shuruudii aanan lagaa helin oo ah inuu ardayga jaamacad dhameeyey, waxaad ku qasbanaanaysaa markaasi in aad foundation kasoo bilowdo, kadibna knowledge ku xijisiiso, kadibna expertise aad u gudubto, halkii aad saddex maada hadda aad ku dhamayn lahayd. Ardayga knowledgeka ka bilaabo waxa uu u baahan yahay in uu 11 exams uu galo sifa uu imtixaanaadka u dhameeyo, oo ka dhigan in laba maado ay ACCA meesha ka saartay. Halkii 13 maado aad ku gelaysay markii hore structureka hadda shaqaynayo, structureka cusub 11 maado keliya ayaa lagaa rabaa. Taasi waa positive wey, waa dhinac fiican in imtixaanaadka lagaa yareeyo. Laakiin maxay sameeyeen? Waxa ay kugu soo kordhiyeen afar module ayay kugu soo kordhiyeen. Laba imtixaan ayay tuureen, waxayna kugu soo kordhiyeen afar module. Waagii hore waxaa jiri jiray keliya laba module ayaa jiri jiray. Qaybta applied knowledge-ka hal module oo la samayn jiray sifa aad shahaadada u qaadato, iyo marka skillka aad samayso module la sameeyo sifa aad u qaadato shahaadada advanceka. Hadda maxaa la sameeyey marka? Labadii module meesha laga saaray, afar module ayaa lagu soo daray oo qasab ay tahay inuu ardayga qaato. Dhinac marka lagu fududaydiyo, dhinac kale ayaa lagaa siinaya. Inta ma isla fahamnay? Marka waxaa muhiim ah structureka cusub inaad ila fahanto. ACCA waa afar level. Aan ku base garayna ardayga Soomaaliyeed. Ardayga Soomaaliyeed wuxuu ku qasban yahay inuu foundation kasoo bilaabo. Idan waa afar level weeye. Afartaa level, halka aan ka niri markii hore 11 imtixaan, bimacnaa waxaan ka hadlaynay ardayga ka bilaabaya knowledge-ka. Haddii ardayga loo celiyo foundationka, bimacnaa waxay ka dhigan tahay 10 iyo 11, saddex ku dar, 14 exams ayay ka dhigan tahay. 14 exams ayay ka dhigan tahay. Idan sifo aad imtixaanaadka ACCA da u dhamayso, structureka cusub haddii uu kugu soo galo, waxaad u baahan tahay 14 exams inaad gasho. Aan isbarbar dhigno qaybtii hore iyo qaybtani. Aan dhahno halkan tusaale ahaan oo kale current number ahaan ayaan ka wadaa, future aan dhaho sifa aad ila fahanto. Idan marka aan ka hadlayno qaybta foundationka, currentiga waa toddoba maado, laakiin annaga maxaan samaynaa? Saddex maado bas ayaan kasoo qaadanaa. Idan currentiga haddii ardayga Soomaaliyeed aad tahay, saddex maado ayaad gelaysaa. Futureka foundationka saddex maado oo mandatory waaye oo ku khasban tahay. Okay, applied knowledge-ka maxaan u bedelnay hadda? Maxaa loo bedelay? Knowledge keliya ayaa loo bedelay. Idan current waa saddex, futurekana saddex ayuu noqon doonaa. Qaybta skillska, qaybta skill knowledge-ka, qaybta applied skillka ayaan ula jeedaa, hadda waxaa loo bedelay expertiseka. Current waa lix maado, halka futureka uu ka noqon doono shan maado. Ma ilahaysaa? Okay, qaybta strategic professional current waa afar maado, halka futureka uu ka noqon doono saddex maado. Aan samayno ardayga Soomaaliyeed qaab noocee ah ayuu hadda ula dhaqmaa imtixaanaadkan, futurekana qaab noocee ah ayuu igu dabaqmi doontaa?
Ardayga Soomaaliyeed marka uu foundationka saddex maado ka qaato, wuxuu ka boodaa qaybta applied knowledge-ka. Idan saddex maado iiga soo qaad qaybta ugu horeyso, oo lagu daray lix maado oo qaybta skillka ah, oo lagu daray afar maado oo qaybta strategic professional ah. Idan ardayga Soomaaliyeed sifo imtixaanaad ku dhameeyo wuxuu u baahnaa currently 13, halka haddii structureka cusub uu kugu galo aad ku qasban tahay in aad samayso imtixaanaadkan oo dhan. Aan isku dardaro dhammaantood, 14 maada ayaad u baahan tahay. Oo macalin, soo adigii dhahayay 11 maada ayaa imtixaanaadka laga dhigay, 14 maada, 14 maada sidee bay kusoo baxday? Ha hilmaamin in foundationka waagii hore foundationka uu kaa cafin jiray appliedka, laakiin hadda foundationkii iyo applied knowledgekii aad ku qasban tahay. So dadka knowledgeka ka bilaabaya ayaa 11 imtixaan gelaye. Adiga haddii foundationka aad kasoo bilaabaysa, meeqaa imtixaanaad gelaysaa? 14 exam, 14 exam ayaad gelaysaa. Waxaan isku dayi doonaa in arrintaasi, insha Allahu tacaala, ardayda jaamacadaha dhameeyo aynan arrintaa aynan wajihin, ay knowledgeka ay ka bilaabaan. Codkeenna ayaan, insha Allahu tacaala, mar walba oon la kulanno isku dayi doonaa inaan arrintaasi aan codsigaasi aan u gudbino. I hope in arrintaasi ay caddahay. Number ahaan weye, waan isla arki doonaa, mid mid ayaan u kor istaagi doonaa. Idan maxaa lagaa rabaa structureka cusub? Structureka cusub waxaa lagaa rabaa, aan kasoo qaadnay in foundationka lagu qasbayo 14 imtixaan. Meeqaa level? Afar level. Waxaa kaloo lagaa rabaa essential employability module, modulo aad ku qasban tahay in aad qaadato. Maxay calaaqa la leedahay? Waxay calaaqa la leedahay qeybta in lagu hubeeyo xirfadda real world skillska aad u baahan tahay. Keliya aqoon ma ahee, waxaa la rabaa shaqada in aad madaxa gasho adiga oo dhinac walbaba ka dhisan. Dabcan qaybta afaraad markii aad dhamayso imtixaanaadka iyo moduleka lagaa rabo waxa weeyaan qaybta ugu horeysa foundationka waxaa lagu siinayaa shahaado, shahaado diploma ah ayaa lagu siinaya. Sifa aad ACCA member u noqotana, 3 sano oo experience ayaa lagaga baahan yahay. Laakiin maxay kusoo kordhiyeen? Waxay kusoo kordhiyeen module kale oo optional ah ayay kusoo kordhiyeen. Moduleka optional employability-ga haddii aad qaadato, halkii 36 bilood experience lagaa rabay waxaa lagaa cafinayaa 6 saac ayaa lagaa cafinayaa, 6 bilood ayaa lagaa cafinayaa ayaan ka wadaa. So experience ahaan waxaa lagaaga baahan yahay 30 bilood keliya ayaa lagaaga baahan yahay haddii aad qaadato optional employability module haddii aad qaadato. Intaan isla fahnay si guud ayay ahayd. Bal aan hadda kor istaagna, mid mid aan kor istaagno. Su-aasha ugu horreysay ee haddaaya aad isweydiinaysay, yaa foundation ka bilaabaya? Haddii aad haddaaya isweydiisay, waxaa foundation ka bilaabaya qof walba oo aan laga helin minimum requirementiga la rabo inuu ku bilaabo ACCA da. Minimum requirementiga waxa weeyaan waa inuu ardayga secondary dhameeyey, secondarygaasna u dhigmo secondaryga Ingiriiska. Okay, su-aal haddii aad isweydiinayso, Soomaaliya secondarygeeda sufficient ma yahay, ma igu filan yahay? Dabcan websiteka ACCA baan galnay. Soomaaliya secondarygeeda ma kugu filno. Idan haddii aad Soomaaliya secondarygeeda aad dhamaysay, maxaad ku qasban tahay? Waxaad ku qasban tahay in aad foundationka aad kasoo dhamayso. Laakiin qofka dhameeyey secondaryga, secondarygaasna ACCA ay ictiraafsan tahay, wuxuu toos uga bilaabayaa knowledgeka. Saddex level keliya ayuu u baahan yahay sifa uu examiska ACCA u dhameeyo. Aan ku bilowna qaybta ugu horeysa oo knowledgeka ah. Saddex maada ayaa lagaa rabaa. Maadada business and technology meesha laga saaray. Maadada business and law ayaa dib loo soo celiyey. Financial accounting isla maadada aan isla qaadanayna weeye. Management accounting isla maadada aan hadda qaadanayna weeye. Business law oo qaybta skillka ku jirtay ayaa la soo celiyey oo knowledgeka la keenay. Structureka cusub ayaan ka hadlaynaa. Idan business and technology meesha ayaa laga saaray. Okay, ardayga dhameeyo maadooyinkani kadibna ka gudbo moduleka calaaqada leh essential employability, muxuu helayaa? Shahaado ah higher diploma in accounting and business ayuu helayaa. ACCA waxay recommend garaynaysaa in ardayga uu u qaato maadooyinka siday u kala horeeyaan, oo waxay ku leeyihiin waxaad ku bilowdaa financial accounting, management accounting ku xijisii, business lawna ugu dambeysii. Goormaa ayaa la dabaqayaa Waxaa la dabaqayaa July 2027-da. July 2027-da wixii ka dambeeya ayaa structureka la dabaqayaa. Inta ka horeyso waxa weeyaan waxa soconayo structureka hadda la qaato. Idan goormaad fili kartaa structurekan? Waa July 2027-da, imtixaanaadka ugu horeeyo ee la qaadayo bisha toddobaad 2027-da. Dabcan qofka dhammeeyo levelkan oo knowledge-ka ahi waxa uu xaq u yeelanayaa shahaadada CAT-ka in uu gudbiyo haddii laga helo experiencega 12 bilood oo shaqa. Hadduu soo shaqeeyo, ka gudbo imtixaanaadka, ka gudbo moduleka calaaqada la leh levelkani, wuxuu xaq u helayaa inay ACCA siiso certified accounting technician in ay siiso. Idan levelkii ugu horreeyay wey knowledge-ka. Levelka labaad ee expertise levelka shan maado ayaa lagaa rabaa, shan maado ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale ACCA waxay recommend garaynaysaa inuu ardayga u qaata sida ay iskugu xixigaan, oo taxationka uu ka bilaabo, financial reportingka uu ku xijisiiyo, sida uu u qaato. Ardayga dhammeeyo levelkani kadibna ka gudbo modulka calaaqada leh essential employability-ga wuxuu xaq u helayaa in la siiyo shahaado ah advanced diploma in accounting and business. Waxaad dareemi kartaa level walba oo dhammayso shahaada lagu siinayaa. Waxaa la rabaa inaad shaqo tagto oo aadan waxbarashada keliya aadan isku hilmaamin. Adigoo wax baranayo kadibna shaqaysanayo waxaa la rabaa ayaa la rabaa in lagu siiyo wax caddaynayo aqoontaada levelka ay marayso. Dabcan levelkan qofka dhameeyo wuxuu xaq u helayaa in uu diyaariyo bachelor degree jaamacadda University of London. Markii hore waxay ay heshiis la ahaayeen ACCA da qolada Oxfordka. Qofka mashruuc takharuj ayuu diyaarin jiray, kadibna Oxford ayaa shahaado siin jirtay ardaygani in uu shahaado degree ah haysto. Bisha lixaad ee sanadka soo socda 2026-da wixii ka bilowdo waxa ay heshiis la galeen University of London oo ka mid ah 10-ka jaamacadood ee ugu sarreyso. Dabcan programkan waxaan ka samayn doonaa muuqaal gooni ah sidaad uga faa'iidaysan kartaan. Imtixaanaadka levelkani goormay bilaabanayaan? Sebtembar 2027-da ayay bilaabanayaan. Levelka ugu dambeeya, strategic professional, laba imtixaan oo qasab ah, mandatory ah, iyo hal imtixaan oo aad ka dooranayso shan maado oo ACCA soo bandhigayso. Dabcan ACCA waxa ay kusoo dartay maado cusub oo ah data science professional ayay kusoo dartay, ayadoo rabta inay xoogga saarto data science. Marka aad dhamayso, dabcan waxaad ku qasban tahay level walba oo dhamayso in aad modulka calaaqada lele essential and employability-ga in aad dhamayso ayaad ku qasban tahay. Levelkan qofka dhameeyo waxay u dhigan tahay in uu u diyaarsan yahay in uu diyaariyo master degree, isla jaamacaddii University of London ayuu ka diyaarinaya. Goorma ayaa imtixaanaadkan la qaadayaa? Waxaa la qaadayaa September 2026 ayaa la qaadaya. Intaan isla fahmnay. Dabcan wax yar kadib fursadda idinka ayaan idin siin doonaa, insha Allahu tacaala. Aan isla fiirinno timelineka. 2002 bishii 2025-ta bishii lixaad ee lasoo dhaafay ayay announcement gareeyeen, ayay iclaamiyeen ACCA structureka cusub, new qualification. September bil kadib, hadda August ayaan ku jirnaa, September waxa ay samayn doonaan webinar dhammaan ardayda oo dhan ay su'aalo ku weydiin doonaan. November ilaa iyo March, November 2025-ta ilaa iyo March 2026-da waxay soo gudbin doonaan syllabuska cusub ee structureka cusub. January ilaa March 2027-da waxaa la update garayn doonaa study hubka ayaa la update garayn doonaa. July 2027-da waxay noqon doontaa imtixaanaadka ugu horeeya ee ardayda geli doonaan, waxaana lagu bilaabi doonaa foundationka iyo knowledgeka, halka labada level ee expertiseka iyo strategic professional examska imtixaanaadka ugu horeeya la qaadi doono September, leanno imtixaanaadkan session exams weeye oo sanadkii afar mar ayaa la qaadaa, halka foundation iyo knowledge foundationka iyo knowledgekana on demand ay yihiin. Sidaa darteed 1da July wixii loo gaaro ayay available noqon doonaan. I hope in aad fahamsan tahay. Haddii aan isbarbar dhigno current applied knowledge oo levelkan foundationka qaybta diplomada Iyo applied knowledge-ka iskaga midka ka yihiin, haddii aan la barbar dhigno redesign knowledge-ka, dib u eegista ay ku sameeyeen qaybta levelka knowledge-ka, waxaan arki karnaa in maadada business and technology meesha laga saaray, lagu soo daray maadadii qaybta skillka ahayd, hoos loo soo dejiyey, business law loo soo dejiyey. Arday baa su-aal isweydiinayo: "Macalin, haddaan bilaabayaa, aniga oo anoo hadda bilaabay, haddaan maadooyin qaarkood aan ku qaato structurekan cusub, maxaa igu dhici doono?" Hadegdegin, waxaan ku tusi doonaa tool aad isticmaali karto ood fiirin karto waxa qaab walba, maado walba oo qaadato. Waxa weeyaan waxay kaa cafinaysaa maadada la midka ah ee structureka cusub. Qaybta applied skillka current waa lix maado, halka redesignka ay shan maado keliya ay noqon doonto. Laakiin maxaa lagu qasbi doonaa? Waxaa lagu qasbi doonaa in aad qaadato qaybtan essential employability moduleka oo digital tech and innovation. Qaybta strategic professionalka current afar maado ayaa lagaa rabaa, halka redesignka lagaa rabo saddex maado keliya. Hadda halka lagaa rabo saddex maado keliya lagaa rabo. Ardayga hadda bilaabayo ee rabo inuu ogaado haddii maadooyin qaarkood uu qaato saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysaa, dabcan waxa uu isticmaali karaa linkigani. Kadibna wuxuu dooran karaa maadooyinka uu qaatay, kadibna waxa usoo baxayo maadooyinka la midka ah ee laga cafinayo iyo maadooyinka uu haray. Linkigani qaybta commentiga ayaan soo dhigi doonaa. Ardayda bilaabaysana linkigaasi ayay isticmaali doonaan, transition tool oo ACCA ay u diyaarisay ardayda. Waxaan rajaynayaa in aad intaasi nala fahanteen structureka cusub iyo wixii calaaqala leh isbedelada ugu waaweyn ee ACCA qorsheynayso in ay implement garayso 2027-da.